Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabdhaha fanaaniinta ah, idinkoo qaawan ummadda ha soo hor istaagna, jidhkiinna astura, dhar isku dhegsanna ha xidhanina.
Wallaahi bilaahi, waxaan ku idhi dee shucuurtayda markuu waaninaya qalbigayguba u raacaan ku idhi.
Fanaaniintuna sidoodaba waa dad iska qalbi fiican, Ilaahay wax dhaamaha ugu bedelo. Dadka shirkadaha leh ee ganacsiga leh ee dee Ilaahay wax siiyeyna waxaa leeyahay, waa ragga ila qabta oo dee shaqana siiya, dee sidaynu meesha uga soo saari lahayna maxaa culimadan la hadlaya, dee aan u faydanno.
Soo dhow walaal Maxamed, maanta waxaynu taagannahay aaska walaasheen Asma Xasan Aadan, Asma Saban. Bal ka war maanta dareenkaaga.
Horta innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Horta dee aas baynu joognaa. Walaasheen Asma Saban, Allah ha u naxariisto, godka ha u nuuro, qabriga ha u waasiciyo. Walaalkay baa ila taagan Nimcaan Okod. Kooxdii Xidigaha Geeskana Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Waanu is wada aragnay badankooda, Axmed Weli iyo Nimcaan iyo Mubaarak, dee fanaaniintii waan wada arkay. Fariimo badanna waan u gudbiyey maanta oo dee dar Ilaahay hoos baan ugu sheegay oo kabarda waanu ka qarinaynaa. Marka waa tashkiilinaynay. Adduunyadu qiimo ma leh oo dee mara cad baa laysku qaadayaa oo dee waa innagaa maanta waa Asma dul taagan. Asma Allah u naxariisto, godka Allah u nuuro, qabriga Allah u waasiciyo, nana maalinteen noqotaa inoga daba naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dee kooxdii ka baxdana Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Walaalahay Xidigaha Geeska oo aan dhowrkood arkay halkaana waxaa taagan Xuseen Kaafi, soo dhowow. Waa la wada hadlay walaalahay kor iyo hoosba. Waxaan ku idhi fankan ha ku dhimanina, ka tashada. Marka waa walaalo qalbi fiican, fanaaniintuna sidoodaba waa dad iska qalbi fiican, Ilaahay wax dhaamaha ugu bedelo. Dadka shirkadaha leh ee ganacsiga leh ee dee Ilaahay wax siiyeyna waxaa leeyahay, waa ragga ila qabta oo dee shaqana siiya, dee sidaynu meesha uga soo saari lahayna maxaa culimadan la hadlaya, dee aan u faydanno oo anigu saaxiibaday inay ku dhintaan anigu fanka ma jecli. Waana niman qalbi wanaagsan. Nimcaan baanu kaftannay, wuxuu igu yidhi, walaal, saar yar baa igu hadhay, iga soo dego. Waayahay baan ku yidhi, walaal ha ku daahin. Ha Xuseen Kaafi, soo dhowo, soo dhowo. Walaalkay Xuseen Kaafi waa nin iska afgaaban, marka la heesayana waa nin aad u cod macaan buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu qur-aanka ku akhriyo codkiisa macaan. Fanaaniintuna waa dad qalbi wanaagsan. Halkan fariin baan u marinayaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamayaa, waan idin jeclahay. Meelaha anoo ka buuqaya waa aragtaan inta badan. War waxa wanaagsan uun baan idinla jeclahay. Laba walax inaa ka fogaataan. Gabdhaha aad baan ula hadlayaa. Gabdhaha waxaan leeyahay, walaalay, ka tashada. Intaa ka tashanaysaana jidhkiinna iyo madaxiinnaba daboola oo adigoo qaawan ha ku dhiman, adigoo cidiya kuu marsan yihiin. Gabdhaha iyagii waan idin jecel lahay, iska ilaaliya. Waxani waa adduun qiimo ma leh, beri ka maalin waa laga tegayaa. Magacuunbaa fankan laga helaa. Qoladan miidiyaha ee Xasan Gareedna aad baan u salaamayaa, isagu malaa dabid buu jirka sooma. Aad iyo asxaabtanba aad baan idiin salaamaya. Fariintaydaana saaxiibadayda aan jeclahay baan u marinayaa hawada. Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabdhaha fanaaniinta ah, idinkoo qaawan ummadda ha soo hor istaagna, jidhkiinna astura, dhar isku dhegsanna ha xidhanina. Jidhku markuu daboolan yahay ayay aad u fiican tahay. Canaantayda xumaan ha u qaadanina, kalgacalun bay iga tahay. Marka ka tashada fankan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay, haku wax khayr qaba. Aad baad mahadsan tahay, ha ku dhimanina fanka. Xuseen Kaafiyo, ka tashada.
Insha Allah. Walaalkay Maxamed Siciid Cabdi BK saaka si fiican buu noo waaniyey. Waxaan ku idhi wallaahi bilaahi, waxaan ku idhi dee shucuurtayda markuu waaninaya qalbigayguba u raacaan ku idhi. Markaa walaalkay aad buu mahadsan yahay.
Waay, ma rajaynaysaa insha Allah inaad walaalkaa waanadiisa qaato ood fanka ka bixi doonto? Bal ka warran arrinta, ma rajaynaysaa?
Insha Allah waan ku rajo weynahay insha Allah. Markii horena way qorshaysnayd.
Insha Allah waana ku xiga, kuley ku xigayaa noqonaya say la tahay, insha Allah.
Masha Allah.